Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa si toosa ugu biiray Badbaado Qaran, islamarkaana kasoo muuqday garabka mucaaradka. Muqdisho ayaa lagu arkay isaga oo wadooyinka loogu qashqashaadaya, islamarkaana la leeyahay ciidanka cad wadata ayaa laga reebaya. Horey waxaan usoo tabinay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu culays saarayo saraakiisha jenaraalada ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa ku-heybta ah xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ah ee hadhow dhanka Badbaado Qaran mari kara. Hore waxaa sidaan oo kale loogu sameeyey Jenaraal Sani Cabdulle oo hooygiisa lagu weeraray, islamarkaana gudoomiyihii degmadii asaga u dhistay guddoomiyaheedii xilka laga qaaday, ciidan la duldhigay, handadaad ilaa hadda lagu sameynayo. Hadda waxaa socda dhaqdhaqaaq kale oo xoogan oo lagu doonayo in xitaa xildhibaano hubaysan ay dowladdu ciidamo duldhigto inta uu ka dhammaanayo ama muddooyinka maalmaha u haray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda siyaasadeed ee magaalada Muqdisho ay sii xumaanayso, iyadoo dowladdu tallaabooyinka ay qaadayso mid mid kale ay kasii daran tahay. Waxaa socda cagajugleyn iyo sidoo kale dhibaateyn xoogan oo loo geysanaya siyaasiyiinta, ciidanka, jenaraalada, saraakiil xigeenada iyo dhammaanba xitaa kuwa horey shaqada ugu fadhiistay ee beelaha Hawiye kasoo jeeda ee ku nool caasimadda Soomaaliya. Xildhibaanadu iyagu waxa ugu weyn ee lagula dagaalaya waa in garabka Shariif ay taagan yihiin, dhaliishooda banaanka la taagan yihiin, isla markaa ay yihiin mucaarad aan qarsooneen oo dowladda keliya doonaya in waqtigeeda u dhammaado. Waxaa ka mid ah ragga loo gabanaya hadda Xildhibaan Jacfar oo ah nin hubaysan, islamarkaana ciidan aada u xoogan ku haysta Dayniile iyo sidoo kale nawaaxigeeda. Qorshaha intaa waa ka wen yahay. Xitaa waxaa ku jiro gudoomiyihii hore gobolka Banaadir Cumar Finish oo galbeedka magaalada Muqdisho degan, islamarkaana aada u hubaysan, reerkiisuna ay taabacsan yihiin. Ciidan la yidhaahdo special ayuu madaxweynuhu diyaarsaday, kuwa oo la doonayo in maalmaha soo aadan ay caasimaddu toos ula wareegaan. Booliisku waa la xareynayaa, militariga hore ayaa magaalada looga saaray, ciidanka specialka ah ayaa la wareegaya amniga caasimadda. Weliba guryaha mucaaradku ay degan yihiin ayaa la doonayaa in ciidankani lagu horjaro, islamarkaana loo diido dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo sidoo kale wax kasta oo ay sameynayaan in laga hor istaago. Xasan Sheekh Maxamuud qorshahani waa hore ayuu dejiyey, laakiinse waxaa ka fashilay Sanbaloolshe iyo Cabdiraxmaan Odowaa iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur oo garbihiisa ka soo baxay, islamarkaana saaxiib la ahaa bilooyin ka hor, laakiin hadda dhanka mucaaradka jira. Iyaga ayaa sirta fashilay sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshahani uu la damacsan yahay, haddii aysan hadda ka fakarin ama aysan ka tashanina ay dhibaato weyn kaga imaan karto dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tan iyo markaa waxaa bilowday in cid kastaahi oo mucaaradku ay ku tashanaysay digniin la siiyo, islamarkaana la yidhaahdo ha la adkaysto inta mandateka madaxweynaha uu ka dhammaanayo. Weli waxaa jira rag aysan dowladdu ka warheynin oo qarsoon, kuwa oo qayb ka noqon kara Badbaado Qaran. Hadda markaad eegto duleedka Xamar, magaalada Muqdisho, gaar ahaan waqooyiga magaalada, Gubadley, Kaaraan iyo nawaaxigoodu, waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xoogan. Ciidamada Gorgor ayaa halkaasi toos loo geeyey, guutooyin aada u hubaysan, qalabaysan, weliba gabaarida dabaabaadka ah ee dagaalka ku hubaysan ayaa halkaasi la geeyey oo fadhiisamo ka dhigtay si ay ugu ilaaliyaan in ciidan ka yimaada gobolka Shabeellada Dhexe uu soo gala caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in ciidanka booliis militaria lagu daadiyey degmada Dayniile si loo xakameeyo beesha Mursade haddii ay isku daydo in mucaaradka xaggiisa soo marto ama banaanbax iyo wax la mid ah ay sameeyaan. Guud ahaanba dowladdu waxa ay diiday in banaanbax xoogan laga sameeyo gudaha caasimadda, iyadoo weliba dowladdu hadda ay intaasi kusii dartay in shacabku ay isku sii kicinayso oo dhulboobka uu sii xoogeystay. Saacadihii u dambeeyey waxaa soo baxayay markii iyadoo xalay saqdii dhexe xilli roobaad ah uu roob xoogan oo gugac wataahi uu da-ayo in shacab ku dhaqnaa Shibis la barakiciyey, islamarkaana dad waayeelo ah, culimo aragga ama naafo ah in guryahoodu cagal la geliyo, islamarkaana banaanka lasoo dhigo. Sawirada halkaasi ka imaanayay ayaa waxaa leeyahay xitaa waxay sababi kartaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Qaramada Midoobey xafiiskeeda New York laga dacaweeyo oo lagu eedeeyo in arrimo bini-aadamtinimo wax ka weyn uu ku dhaqaaqay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sawirka madaxweynaha soo qaatay ayaa waxa uu sheegay, wuxuu leeyahay sawirkaani wuxuu ka awood badan yahay boqolaal khudbo, wuxuu sheegayaa sheeko qaran, wuxuu muujinayaa xaaladda ay ku nool yihiin danyarta Muqdisho. Maanta Muqdisho qoysas ayaa laga barakicinayaa hooygoodu xilli roob xoogan oo biriq iyo gugac wataahi uu da-ayo. Banaanka ayaa loo tuurayaa.
Codkoodana cid maqlaysaahi ma leh. Tani ma aha oo keliya arrin siyaasadeed ama bini'aadantinimo ee waa su'aal akhlaaqeed oo ummaddeena taabanaysa, ayuu leeyahay. Marka damiirka kuwa awoodda leh sidaani ogolaado, inta kalena ay ka aamusnaadaan ama ay ka danaystaan, waa in aynu isweydiinaa: maxaa ka haray mas'uuliyaddii diineed, wadaniyadeed, bini'aadantinimo ee la isku lahaa? Sidee loo doonayaa in dowlad loogu noqdo marka kuwa ugu nugul bulshada la barakicinayo, hooy, nolol iyo sidoo kale sharafna loo diidayo? Wuxuu leeyahay waa in la hadlaa lana hor istaago dulmiga, maxaa yeelay marka ay mas'uuliyadda akhlaaqdeed lunto, waxaa lumaya wax ka weyn oo islamarkaana bulshadu muhiim u ahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midoobay Golaha Mustaqbalka oo maalmihii lasoo dhaafay shirar isdabajooga ku lahaa magaalada Muqdisho. Xogo hoose oo laga helayo shirarkii mucaaradka uu socday ayaa la sheegaya inay kusoo saareen doorasho, hanaan doorasho oo lagu qanci karo, iyadoo sidoo kale ay soo jeediyeen in guddiyada doorashada loo kala saaro heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Dooda ugu weyn ee taagani waa doorasho ama mandateka madaxweynaha oo gabaabsi ah. Cid isweydiinaysahay male roobabkan xoogan ee da'aya, kumanaanka shacab ee gudaha caasimadda ku barakacay ee hoy la'aanta ah, islamarkaana roobabkani ay ku da'ayaan oo maanta hoy aan haysan. Qaarkood ayaa aragga naafa ka ah, qaarkood ayaa danyar ah, qaarkood deegaanadii ay ka yimaadeen weli colaad ayaa ka taagan, Al-Shabaab ayaa ka dhex dagaalamaya oo awood uma laha inay ku laabtaan. Hase haatee guryihii ay deganaayeen, kuwii dowladdu iyo kuwii ay sharci u lahaayeenba, inta cagaf laga geliyey ayaa laga barakiciyey oo banaanka loo daadiyey. Xubnaha siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka ayaa iyagoo isticmaalaya dareenka shacabku waxa ay muujiyeen in ay shacabku kasbadaan, islamarkaana si loo helo dad banaanbaxa oo kumanaan gaaraya oo garabka mucaaradka kasoo muuqan karaahi. Muuqaalka like garee, channelka subscribe soo dheh. Waxaan ku wadaagayaa Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si dareen leh ula hadlaya bulshada, islamarkaana leh: war soo baxa, aan banaanbaxno, dulmiga aan ka dhidhinno, oo haddii dulmiga dadka loo geysanayo aan ka wada aamusno, innaga ayayna saameynaysaa, ayuu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo muuqaalkiisaan ku hormari doono. Ila daawo, like-ta ilaawin, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh.
Odayaashii iga horreeyey oo Madaxweyne Shariif iyo ra-iisul odayaasha ayaa sheegay sababta aan gogosha u dhignay. Annaga waxaan islahayn Soomaali taariikhdeeda markii gadaal loogu noqdo, laba aasaas ayay ku taagneed Soomaalinimada: waa dhaqanka iyo diinta. Intayna dowladda casriga noo imaan oo gumaystaha keenin, odayaasha iyo culimmada labadaasaa ummadda u tali jirtay. Deegaanka lagu nool yahay iyo diinta iyo dhaqanka oo isla socda iyo isirkaba ayagaa ilaali jiray. Isticmaalkii soo duulay wixii u babac dhigayna culumay ahaayeen hogaaminayay iyo odayaal dhaqan, qaarna isticmaalkii la jireen. Weligeedna saas ahayd taariikhda. Laakiin dowladnimada casriga ahay markay timid oo hay'adihii dowliga ahay la dhisay, dowladnimadii casriga ahayd waa dhaqaaji weyne annaga. Ilaa yowmina haadaana waa nala jiiftaa. Oo hadda markay duuntay dowladdii ugu dambeysay oo Carta la tegey, waxaa wax lagu saleeyey odayaashaa beys u ahaa sida la sheegay. Afar arrin ay Soomaali heshiis ku ahayd yaa ilaa hadda geediga oo ku deganaa. Waa in awoodda 4.5 loo qaybiyo oo qabiil lagu saleeyo, iyo nidaamka federaalka ah, maadaama nidaamkii dhexkataliska ahaa dadkii lumiyey, dalkii uu dumiyey, in nidaamkii federaal laga dhigo oo qolo walba goonideeda bal isku soo maamusho inta is-aaminaadda iyo kalsoonida ay ka dhismayso, iyo baarlamaankaas naga dhexeeyo oo baarlamaankaas dadka ay soo gashaan nidaamka in baarlamaan uu noqdo. Annaga nidaamkii naga dumay nidaam ri'aasi uu ahaa oo madaxweynaha ayaa tali jiray, laakiin nidaamkii in baarlamaan laga dhigo. Iyo midda afaraadoo la sheego, afartii sanaba mar in doorasho la qabto, qofkii Ilaahay ku calfanay talada looga dambeeyo. Afartaasaan ku deganay. Haddii la rabo reerka in la rara marka waa in heshiis lagu raraa. Haddii afartii sano shan laga dhigaayo ama lix, haddii baarlamaankii laga guuraayo nidaam ri'aasi aan aadayno, kii hore aan ku noqonayno oo soo aragnay, soo tijaabinay, Soomaali badan oo jecelaa jirta. Haddaan federaalka guurayn, dad badan oo Soomaaliya federaalka dhibaa oo xukun dhexe dhexkatalis isugu imaanayno. Wixii lagu degaayo waa in laga heshiiyaa le intaa waa laga soo heshiiyey. Laakiin nin keligiis inta yimaado hadduu yidhaha reerka anaa rarayo, waa dhibaato. Madaxweynihii ka horreeyey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Doorashada federaalka besaan isku hayna Xasan Sheekh, laakiin hadda sida la sheegay waxaan isku haynaa dastuurkii, isku haynaa dastuurkii dalka oo dib u heshiisiinta ku dhisnaay, oo wuxuu leeyahay waa bedela, anaa bedela. Wuxuu ka dhigay wax maaragtay asaga lagala xaajoodo. Hadda haddaan u tagno nidhaa dastuurka qodobadaas naga bixi, haddii la dhameeyo xataa wuxuu leeyahay laga saaro. Qolo annaga naga mid ah waa u tagtay, intaan naga saaray dhaheen, waa inka saaruu yiri. Qolo kalaa u tagtay, waxay dhaheen madaxweynuhu intaan ka reeb oo madaxweyne madax ku-xigeenka dhaaf waayahay, waa ka dhaafay. Haye, madaxweynuhu intaan ku dar, intaan ka reeb. Dastuurkii waa wax asaga wax lagala soo xaajoonayo iska noqday oo ummadda ay ku deganeed. Waxaa laga yaabaa dad taageersan madaxweynaha inay ku jiraan odayaashiina. Sababtay u taageersiina waxaa laga yaabaa dad kale ishayaan daraaddeed ay u taageersan yihiin. Laakiin mid ina ogaano waaye, wuxuu madaxweynaha ku dheelaya waa masiirkii dalka. Markaan leeyahay Farmaajo waxaan isku haynay doorashada see loo qabanaa besaa isku haynin, dastuur iskuma haynin, wax kaloo isku hayninaa jiro inii sheega. Dhulka danta guudna iskuma haynin. Ninka la yidhahdo Xasan Sheekh magaaladii Muqdisho, Muqdisho qabiil iskama laha, qolana ma degana. Dadka Soomaaliyada caasimo ahayd hantidoodaana taale, meel ay maanta ka neefsato ma laha, meel ay ka neefsato ma laha. Dhulkii dowladda oo dhan, hadday xero military tahay, hadday xarun caafimaad tahay, hadday mid waxbarasho tahay, hadday mid degmo tahay, meel kasta waa cabiray, cabiroo ku dhuftay. Dad individuala oo shakhsiyaada oo asaga ku dhow ama qoys ha ahaadaan ama saaxiibo ahaadaanna waa siiyey. Meel maanta dowlad Soomaaliya ay ku shaqey karto uma eka caasimadii. Waa midda labaadoo isku hayno. Waxa aan ka hadlayna marka ninkii jecel ama ninkii ka soo horjeeda ama ninkii aan ka soo horjeedin qadiyadda ma aha. Qadiyadda waxaa waaye in xaqa loo heliyo. Waa hadeertaan siyaasad, annaga siyaasiyiinaan nahay, waa run, waa ishaynaa, waa run, laakiin idinka dhaqankiyaa tihiin. Dad badanaa isweydii kara, annaga maxaan qaban karnaa odayaasheena? Aniga waxaa is leeyahay xaqa in la sheega ugu muhiimsan. Xaqa sidiisaba in la sheego basaa muhiim ah. Inaa adiga inta qabato oo madaxweynihii gacanta soo qabato muhiim ah. Sheekh Shariif maalin dhaweed gogashii lagu duubayo ugaaska Murusade, Ugaas Cabdirasaaq, waa talada inii dhiibnaa niri. Horta waa inka sugaynaa haddaad madaxweynihii wixii inii dhiibnay aada ula tagteen oo inka soo yeelay iyo inuu inka soo diiday, jawaabteeda idinkaa inka sugaynaa. Laakiin annaga idinkana waa inii dhiibnay, culammadana waa u dhiibnay, weliba culammada bulshada rayidkaana waa u dhiibnay, odayaasha dhaqanka ee deegaankana waa u dhiibnay. Hadda odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ha tihiin, kuwii deegaankana waa u dhiibnay. Waxaan nidhi ninkaas odayga ah waa saaxiibkan, waa horaa isku naqaanay, waxa la isku hayana waa naqaanaa, waxa meesha yaallana waa naqaanaa. Xoogaa xukunku inuu sii dheeraysto aa gashay. Asagaa markuu naga mid ahay madaxweynihii hore markuu dacninayo wuxuu dhihi jiray inaan joogo jecliyaa, villada gadaasheedna maxaa jiro, nololaa jirto, uu dhihi jiray madaxweynaha. Hadda intii leenahay anaan joogo jecliyaa wax soconaya maaha, villada gadaasheedna nololaa jirto, intiina u sheegno unbaa keliya rabnaa. Annaga waxaa noo muhiimsan marka xaqa in la sheego. Hadda ka hor waxaa jirta xadiis nabiga caleyhi salatu salaam laga wariyey, nin qolo yar oo qabiiladii Carbeed ka mid ah, Azari la yihahdo, yaa Abijahl ninkii u weynaa Quraysh yaa geel ka qaatay, lacagtii u diiday. Bes nimankii saadaadka Quraysh ku dacweeyey, madaxdii waaweyneed ee Quraysh u yimid, wuxuu yidhi war ninkan odayga geelo iga qaatay, lacagtiina waa ii diiday. Si jeesjeesa waxay ku yidhaahdeen nin Maxamed la yidhaahdo meelahaas laga sheegayay oo masaakiinta iyo xaqan u hiiliyaa leh, asaga aaday dheheen si jeesjees ah. Ninkii runuu mooday, waa iska soo baxay, nebigu u yimi calayhi salatu wasalaam, wuxuu yidhi arrintaasaa haysata. Haye, see wuxuu jiraa? Saasay u jiraa. Bas la keeno yiri nabiga alayhi salaam. Markaas Bilaal alcadaaba, Camaar bin Yaasir alcadaaba, Umasa, dadka dhan nabiga la socdo dhan waa dhibaataa ku socdo, tabar ciidan awood ma laha, laakiin wuu soo raacay. Wuxuu soo agmaray marka qoladii Qurayshtii oo Kacbada fadhisay, saadaat Quraysh. Wiilay kusoo dareen, waxay dhaheen bal Maxamed wuxuu soo sameeyay soo fiiri. Way soo raaceen guriga Abijahlaa la yimi. Nabiga uu ku qayli, wuxuu waryaa adoo saadaat alquraysh madax u ah oo dhaqankii iyo odayaashii Quraysh weyn oo saas ah, miyaa ninkaa miskiinka xoolihiisa lagaa maarlaya? Keen lacagtuu ninkuu lahaa.
Abijahl inta ordo guriga gadaal u galay oo lacagtii farta ka saaray ninkii, weliba xataa in dheeraada ugu daray ta cabsada. Wiilkii ordaha qoladii kusoo noqday, markaase waxay dhaheen, warsay wax u dhaceen? Saasay wax u dhaceen. Ma ka rumaysanin, beenay u mooday wiilkii inuu sheega. Abijahlkii oo socdaa yimid, war hay, say wax u dhaceen? War waxa dhacay maanta, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ninkii Maxamed ahaa markuu saas iisoo fiiriyay calayhi salaatu wasalaam, waxaa moodaa kulaa rati qooqan oo ay cuni raba aan u qaato yiri inuu yahay. Bismillah, nafteeda u yaabo yiri. Marka culammada waxay dhaheen nabiga hubna ma haysan, awoodna ma haysan, xaqa u haysta. Qofka hadduu xaq ku taagan yahay oo xaqa sheegi karo, kelimadda xaqa wax kasta ka awood badan. Annaga Xasan Sheekh kelimatu xaqa uga adkaanayna, idinkana xaqa uga adkaa kartid. Laakiin qiso kalaan ku daraa iyadana oo rabaa inaan uga baxo. Middan waa reer Bani Israa'iil, sheekh reer Bani Israa'iil ah waxaa la yidhi waxaa loo sheegay qolo geed caabudaysa oo tolkiisa ah. Soo baxay marka masaaruu soo qaatay. Masaartii markuu soo qaatay oo yidhi waa geedkiiyaan goynaya, meel dhexa markuu maraa shaydaan oo suuro bini aadan leh aa ka hor yimid. Xagee u socotaa? Geedkiiyaan soo jaraa yidhi. War geedkaan ka leexo. May, waa shirkii wax soo jaraa. Waa isgaleen asaga shaydaankii, saddex jeeray lagdameen, shaydaankiyaa saddex jeer lagday. Shaydaankii markuu arkay in arrinta halis tahay, negotiation oo bilaabay. Wuxuu niyo talaan kuu hayaa. Maxay tahay? Wa niyo subax kasta diinaaraan ku siinaa, geedkaa iska dhaaf, iska noqo. Sheekhii wuxuu yidhi yaa masaasaa ahaa, nimankaasna xoogaa lacag jaceylkaa lagu xantaa reer Bani Israa'iil. Marka waa iska tegey, walaa anaga wax noo galeena umaleyna. Markuu iska tegey waa noqday. Subaxii uu barkintii fiiriyey, diinaarkii ku jira. Subaxii kaloo fiiriyey, shan subax markuu diinaarkii qaadayo, subaxii lixaad uu diinaarkii waayey. Haye, masaartiisu soo qaatay, meeshii isaga hor imaadeen Ibliis shaydaankii, sidii u murmeen, waa isgaleen. Saddexdii jeer shiiqaa la lagda horta. Markaasuu shiiqii inta jafta wuxuu yiri, niyu maalin dhexdaas meeshaan isaga hor nimi, saddex jeeraan ku lagdaysa wuxuu jira. Wuxuu ku yidhi, maalin dhexdaas Ilaah dartiisa u socotay, laakiin maanta diinaarkaa u socotaa, anaa kaa xoog badan. Horta sideedaba nin madaxa waxaa ka adkaa karo ninaan diinaarkiisa rabin, laakiin nin diinaarkiisa rabo kama adkaa karo. Annaga hadda kaamaradii ma hayno. Habeen dhaweed waa mahadsan yihiin salaadiinta madaxweynaha runta u sheegtay, laakiin annaga waxaanu ku yidhi saddex daarooday haayana leeyahay. Laakiin imaamkii khayr Allaha siiye, imaamkii hadduu hadli lahayn horta annaga waa ceeboobina Hawiyaha tahay. Imaam Maxamuudna waa mahadsan yahay. Odayaasha kale waxaan leenahay maaha inayna tuunsannahay, laakiin xilligii waxaa la joogaa xaqa la sheegayo oo dadka Soomaaliyeed haddaa idhahdaan international community iyo qolo kale iyo waxaa inay badbaadinaysa ma jiro. Xilligiiniyaa la joogaa aa xaqa sheegi laheedeen. Annagoo isla socono haddaa xaqa sheegnane odaygaa waa celi karnaa. Tabar badan male duqa, anagoo naga mid ahaan jirnay, xeeshiisana waa naqaanaa, meesha laga galana waa naqaanaa, sida loo qabtana waa naqaanaa. Hadduu siduu Rooble sheegayo wax loo bagaatay oo rabo nafteeda xataa diyaar u nahay. Waa mahadsantihiin.
Waana fursad aan isleenahay maanta talada salaadiintu wax badan ay tari kartaa dalka meesha uu joogo, oo waa munaasab maanta in la iswarsado. Meel lagaga baahan yahay haddaad tagto oo iyadoo lagaga baahan yahay aad ka tagto oodan tale ka dhiibin oo laa qadar Allah wax hallaabaan, hadda kolba waa is leedahay war maxaa tale ugey weysa meesha. Marka annaga dhinaceena habeen horena waraan idinla laalnay, aada ma rabin inaan u sheegno maadaama munaasabad gaara ay ahayd, laakiin caawa waxaan rabnaa inaan warkaas xoogaa dul istaagno. Duub ama nabadoon labaduba dadka iyagaa mas-uul ka ah marka laga hadlaayo beelaha. Dadkuna waxay isaga imaanayaan dowladda samaystay beelo, beelayaasha beelaha mas-uuliyaddoodana waxaa haya duubabka iyo nabadoonnada. Dadkaas waxay mas-uul ka yihiin inay nabaddu gaarto meel walba, dowladnimadu inay meel walba gaarto, iyagaa mas-uul ka ah. Haddii khalal yimaado oo dowladnimadii ay shaqey weyso, cidda loo noqonayo waa duubka iyo nabadoonka.
Sababtana mas-uuliyaddaas ayagaa iska leh. Siyaasigu waa shaqaale, shaquu soo doontaa, wuxuu yidhaahdaa waxaanan qabanayaa, waxaanan qabanayaa, waxaanan qabanayaa, inuu qabtana u leh, inuu qabo waayana u leh. Marka cidda mas-uuliyadda koowaad ku dhacayso waa duubka. Dowladdan hadda, dowladnimada hadda socota oo kasoo bilaabatay 2020-kii, 2000 aan dhaho, asalkeedu waxau ahay duub iyo aqoonyahan iyo dad isu yimiday. Intii ka dambeysaba maalinna cid kale kusoo kordhaysa, dad siyaasiyiin oo qoryo haystay oo markii dambe kula soo biiray meesha la yihahdo Mbagathi, kuwo kaloo Jabuuti kula soo biiray. Dadka Soomaalida inta badan waa is aqbaleen runtii dhinaca siyaasadda, laakiin in la kala aragti duwanaado waa shay dabiici ah, Ilaahay noo dhaliyey. Dowladnimadu marka waxay leedahay space dadku ay ku kala aragti duwanaa karaan oo haddana ay ku wada noolaan karaan. Taas waxaa isku aadiya dastuurka. Marka dastuurka aan haysano ayaa wuxuu space u yahay sida aan u wada noolaa lahayn, haddii khilaaf yimaado loo xali lahay. 30-kaa sano oo lasoo dhaafay waxaa saldhigatay runtii arrin aada u fiican oo in la ammaano mudan, in la dul istaago mudan, afartii sanaba doorasho laysku waafaqsan inay dhacdo. Arrintaas dadka Soomaalida ah waxaa laga yaabaa inaysan aada u arkin, laakiin waa lagu ammaanay. Waxaa loogu ammaanay inay intay afartii sanaba isu yimaadaan oo siyaasaddii ka hadlaan oo doorashada ka heshiiyaan, doorasho raalli isaga yihiin qabsadaan, waa wax aada iyo aada u fiican. Arrintaa iyadaa in la bedelo oo lagu bedelo waxaan heshiis lagu ahayn arrin saxa ma aha. Waa arrin ummadda kala geynaysa, waa arrin marna aan la aqbali karin. Dalkan waa wada ogtihiin, dhiigaa daatay, asbaabta u daatana siyaasada aheeday. Siyaasaddaasna siyaasad laga tashada ma ahayne, siyaasad nin iyo koox ay wataanay ahayd. Raggaasi xoog ay ku fuliyaan talada ay rabeen maalin ay lahaayeenaa soo martay, maalin laga hor yimiday oo maya la yidhina waa soo martay. Waxaa ka hoos baxday maalinta maya la yidhi oo xooggoodu ou yaraaday inay dhulka iska dhigaan. Taas waxayna gaarsiisay dhibkii nagu dhacay ayayna gaarsiisay. Hadda annagu waxaan isleenahay, maamahaya waxaa jirta Carabtu ay yidhaahdaan maa ashbaha leylata bilbaarixa, caawa maxaa habeen hore u ekeysiiyey. Intaas waxaa sii dheer, xooggiina hadda ma jiro oo dalka waa ogtihiin sida u kala qoqoban yahay, xaaladdu sida ay tahay, duruuftu sida ay tahay, waa la wada socotiin. Laakiin rabitaanku waa shay cajiib ah oo keena indho la-aan iyo xaaladda lagu jira in la arki waayo. Haddii marka rabitaanka kooxeed ama qofeed cid qabata la waayo, meeshay aadi jirta waa la yaqaanaa, meel fiicanna ma ahayn. Meeshaasna inay naga aadda ma rabno. Inta meeshaan fadhida intooda badan qof aan contribution ku lahayn dowladnimada ma jiro. Qof walba inaa uga soo aaday, intiisina waa soo qaatay. Qof raba maanta inay wax xumaadaan naguma jiro. Waxay yidhaahdaan waayeelkuna maalintii oo cabsadaa, ilmuhuna habeenkii. Marka waxaa naga hadal siinaya waa cabsi. Ragga halkan fadhiya in badan oo ka mid a 2 sanay soo qaylinayeen, war meel fiican looma socdo, war dhinacyada ha la fiiriyo, war dadka ha la isu doono, war saanu sax maaha, sidaasay ku socdeen. Sidaad og tihiin, dowladda federaalka ah waxay iskaga imaaneysaa dowlado federaal ah oo qaybo ka ah ama xibno ka ah dowladda federaalka ah. Dowladahaas waxay ku dhisan yihiin sharci, dastuur iyagu ay leeyihiin oo la yidhaahdo dastuurka dowladaha federaalka ah oo memberska ka ah ama xibnaha ka ah, iyo dastuurka dowladda federaalka ah.
Waxaan rabnaa inay kusoo dhammaadaan insha Allah, in waxa dhan kusoo dhammaadaan dowladda federaalka dastuurkeeda oo la wada waafaqo, laakiin waxaasi waa process, wakti u baahan yihin. Waktigaas waxaa la rabaa inay kalsooni ku dhisanto oo dadku is-aaminaan oo isdhex galaan. Waxa maqan oo dowladnimada Soomaalidu ay u dhaqaaqi la-dahana waa is-aamin la-aanta. Waxaa dhaawacay kalsoonidii. Kalsoonidii in la soo celiyana waxay u baahan tahay hanaankii lagu ballamay inaan laga leexan. Haddii wax laga bedelayna loo noqdo marjiciyadii, loo laabto. Iyadoon marjiciyadii loo laaban, haddii hanaankii wax laga bedelo, waxaa imaanaya kala shaki. Marka runtii waxyaabaha qaar waa iska darfagoynaa, waxaana u darfagoynaa inaad fahamsan tihiin. Rag iga dambeeya aada usii faahfaahi doona, laakiin waxaan ogahaba inaad fahamsan tihiin waxa aan ka hadlaayo iyo ka badanba. Marka mararka qaar go-aanka ay tahay inaad qaadato haddaad ka xishooto ama aad ka baqdo, waa loo dhintaa. Annagu waxaan isleenahay maanta Soomaaliya meesha ay joogto, hadday run isu sheegi weyso, meel aan fiicnayn inaa aadaa laga yaabaa, Ilaahay ma qadireen. Dadka Soomaalida waxay ku soo caanamaaleen walaalow iyo walaalow. Maanta xoolahoodu waa isku jiraan oo guurku kalama xira oo socodku kalama xira oo colaad qabiil ma jirto. Waxa naga khariban waa siyaasadda. Siyaasadduna waxay u baahan tahay dharaan dhirin iyo isla eegid iyo isla fiirin ay u baahan tahay. In qof wax la qurxanaadaan, qofna wax la xumaadaan waa dabiici, laakiin waxa kaliya lagu xalli karo inay miiska wada fadhiistaan waay. Waxa hadda ugu muhiimsan oo la rabo in laga heshiiyo waa doorashooyinka. Sida aad la socoteen, annagu waxaan wadnay aragti ah war doorashada ha laga heshiiyo, midda ay noqonayso, midda aawadiinba ha noqotee, ha laga heshiiyo. Waa nagala diiday. Doorasho madaxweynuhu keliya ogyahay oo asagoo kharashkeeda uu haayo oo guddigeeda uu leeyahay oo shaqadeeda oo wado bisaa ka socota dalkan. Magaaladan aan joogno caasimadda ah doorashaa ka dhacdaa layidhi. Dadka marka la diiwaan geliyo, diiwaan gelinayo, xoogaa lagu diiwaan geliyay. Inaad maqasheen aan umalaynaa, qof degan iyo qof aan deganayn. Arrintaas waa arrin dhaawacaysa credibility-ga doorashada, waxay dhaawacaysaa ujeeddada laga rabo doorashada. Doorashadii rag iiga fara dhuubanaa joogee, numberka la sheegay in la diiwaan geliyey iyo numberka runta ah waa kala duwan yihiin. Doorashadana waa sidoo kale. Haddana waxay u gudubta meelo kale. Waxaasi waxay keenayaan ummaddu inay kala irdhowdo. Dad madaxa oo la doortay kursi jacayl dartiisa dalka inay u kala geeyaan, annaguna aan ka aamusno, annaga nalama qumana. Madaxnimo jacayl nagama aha, qof jacayl nagama aha, qof nacayb nagama aha, waddaa nala marin meeshaas. Bareerahanu waxa waaye duubabka inaan arrintaas qoorta u gelino oon dhahno: war ninkii odaga ahay waa idin dirnaye, wax ma ka keenteen? Wax ma ka keeni kartiin? Ma ka quusateen? Hadday intaas u dhacdo oo laga soo quusto, maxaa noo tala ah? Soomaali maxaa u tala ah? Haddii ninka odaga ahaa wardiido, waktigiisana dhammaystay, maxaa tala ah? Maxaa Soomaali isku ogta? Maxaa laysku eedin bere? Dadka meeshaan fadhiya waana iga aqoon badan yihiin, waana iga xigmad badan yihiin, laakiin munaasabadda laygugu yeeraa ila daaday oo meeshaas ila gaartay. Waxaan rabaa dhowr ere marka inaan kusoo gebagabeeyo intaanan ka bixin ka hor. Dhowrkaas erey waxa waaye Qur-aanka, maadaama aan nahay dad muslimiina, waxa ugu fiican oo bani aadamku markay isqabtaan dib loo milicsado waa Qur-aanka dadka muslimiinta. Marka islaax bayna annaas waxa la yidhaahdo waa waxa ugu fiican oo bani aadam oo ka shaqeeyo. Maalin dhoweed, habeen dhoweed, habeenkii maashaan ugaaska aan joognay, nin oday ahaa ka dhawaajiyey erey aan isleeyahay in la dul istaago waa mudnay.
Duubabkaa iskaloon u dayi doonaa, laakiin anna inta iiga aadan iyo inta siyaasiyiinta uga aadan yaan rabaa inaan ka idhaahdo. Fadalu. Taas waxa waaye dib u heshiisiintii dalka ka dhacday waxay ahayd dhiig joojin, waxay ahaada war salka hala dhigto, dhimashadu ha istaagto, qaxu ha istaago, meel la isku warsan kara ha la gaaro. Talo wanaagsanayna ahayd. Intaana lagu soo gaaray. War ma la gaaray xilligii lees warsa lahaay oo la dhihi lahaa war wixii dhacay bal horta maxay u dhaceen? Dadka wixii dhacay nina waa sheegay, nina caloosha ku hayaa. Kii sheegay ani waxaan isleeyahay waa mahadsan yahay, in la soo dhaweeyo mudan yahay, in wax laga yidhaaho mudan yahay. Kaan sheegin oo la aamusay ama jidka kusoo jirana intuusa sheegin korkiisa in laga tagaa mudan, iyadana waa jaanib kale. Haddaan mithaal usoo qaato dadka kala duwan ee magaaladan deganaay, dad waxaa ku jira dagaalba aan shaqo ku lahayn oo weligood boqor qora qaadin, dhibaa gaaray, lagalama hadlin. Kuwana dad dagaal dhaqankiisa yaqaanay ahaayeene, ayagana dagaalkii dhibaa ku gaaray, ayaguna dhibay geysteen, layskama warsan. Dowladnimaduna waxay u baahan tahay fiyoobi, calooshu inay fiyowda. Markuu calooshu fiyowdahay, taladuna waa bulaashaa, arrintuna horey u soconaysaa. Laakiin hadda nina laguma eedaayo, waktigeeda haddaa la joogaa. Waa baraarujintaas aan isleeyahay waktigeediyaa la joogaa. Annaga dhinaceena ragga siyaasiyiinta oo anigu aan odaga u ahay, arrintaas 100% aan taageersannahay. Soomaalidu inay heshiisaan taageersannahay, inay iswarsataan taageersannahay, xoog iyo xoolo waxaan heli karnaa la garab taagannahay. Ayadana waxaan rabnaa xisaabta in lagu darsado, waana arrin aan aaminsannahay inuu Ilaahay raalli ka yahay. Qur-aanka marka aayaddan aan kusoo dhammaynayaa, laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Kulan aan afartaan ahayn khayr ma lahu, yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alamru bilmacruuf, laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin, sadaqa ugu horeysa, ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Waa saddex, afar maaha. Marka alamru bilmacruuf waa kan ugu waasicsan, maxaa yeelay labada ka dambeysana kanay soo gelayaan. Alamru bilmacruuf waxaa waaye wanaag in la faro, xumaana la reebo. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin, sadaqadiyaa laga bilaabo, maalkiyaa laga bilaaba. Waxaa ku xiga alamru bilmacruuf, maxaa ku xiga? Aw islaaxin bayna annaas, asagaa lagu gebagabeeyey. Marka haddii tafsiil la galo oo ow meesha ay timaado, midka ugu daqiiqsan waa islaax bayna annaas. Midka ugu daqiiqsan oo la rabo dadku inay isha ku hayaan islaax bayna annaas waa. Odayaashayaa tihiin, duubabkayaa tihiin, hawshaas inaa u istaagtiin, Ilaahayna tala saaratiin, annaguna wixii karaankeenna aadinku garab istaagno. Intaasaan soo jeedinaynaa. Marka haddee raggii noo daadihin aan ku wareejinaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.